Mahad celinayaa madaxweynihii aniga, ma garanaysa, i keenay meeshaas, Madaxweyne Farmaajo ya ayaan anigu runtii u mahad celinayaa, oo aan value weyn u hayo, qiimo weyn aan u hayo runtii, oo doonayay waxaan qabanayna inaan qabanno, lacagta saa loo ilaalinaya loo ilaaliyo, waddanka horumarkiisa in laga shaqeeyo. Asaga really ayaa ku tabafaylsanayn. Haddii kale ma joogi kareen, ama anaaba ka tegi lahaa, ama duruufaha kale ayaa igu qasbi lahaa inaan ka tago, maaragta. Marka kelidee may hayn, dowladdu waxay ku shaqaynaysay madaxweynaha guidancekiisa ku shaqaynaysay. Taasi inaan wada ogaano ayaan doonay. Now runtii Soomaaliya iyadoo burbura baa meeshaa nimi, burbur oo maskaxda ka burburtay, oo aan dadku dowladda aaminsanayn, oo dowladda cid kale aaminsanayn, oo Soomaaliya halkaa lagu xidhay, geed lagu xidhay ayaan runtii nimi, oo waxaa tidhaan cidina waxba ka soo qaadayn, oo shirarka lagu soo diraya adigoo ministra, qaar hoose, dad hoose lagu soo diraya, maaragtay, adigoo ministra ya. Hees baa jirtaan sameye beri dhexdii hayd oo la yidhaahdo "Cariyaa oo dhan rag baa siman oo abidkood sinaan jiray, miyaan geelbe sibir godan unidhaa rag baa siman?" Dee ma sina rag. Waa kaa ministerkii Beyle oo wasiire waxaa loo soo diraya, qof hoose loo soo diraya. Haddaan qaabili waayo, cid qaabilaysaa ma jirto, dan baana igaga jirta. Maxaa ii diiday inaan ministerka America arki karo? I have never seen that guy. Dhigayga anuu ma arag. Marka balyaa oo dhan rag baa siman, YouTube-ka ku jirtaa, dhegeysta. Marka waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, idinku dheereen maayo, waxyaalo fara badan fara badan baa inaga khaldanaa. Waxa markaa quwadda aan saarnay waxa weeye in laynagu kalsoonaan karo, trust and confidence in what we do and how we do things. Yeah. Inaan la fadhiisano dadka meelaha kale ka yimid, oo aan kaa hoose yimaado qanciyo, ka ku-xiga qanciyo, ka ku-xiga qanciyo, dabeetana meel sare aan dalka soo gaarsiino. Trustkaasaa very important noqday. Waxayna soo gaadhsiisay taasi in la yidhaahdo Soomaaliya waa inay caawisaa wadannada kale ee deyn cafinta waddadeeda soo maraya ku jira. Halkaasaan soo gaadhnay in Zoomka la soo geliyo waddanno kale oo ka dhacay oo haddana soo noqday, oo haddana ka dhacay oo haddana soo noqday, lanoo yeedho. Haddii laga hadlayo fragility and vulnerability of countries, haddii laga hadlayo Soomaaliya in la xasuusto, loo yeedho nimanka Soomaalida u yeedha baan soo gaadhnay 5 years. Wax wax ku oola weeyaan, wax wax ku oola. Waxa kale oo aan isku daynay trust buildingka ummadda Soomaaliyeed, cashuur bixiyaasha inay iyaguna nagu kalsoonaadaan, lianna meesha loo jeedaa waxa weeye, adeerow, isku filow. Haddaad wax tahay, isku filow. Wuxuunbaad baryi ilaa weligaa yaa adigoo resourcekaa leh. Baleeg, Ilaah baan kugu dhaariya, waddankeenna, wadannada qaar ee maanta developedka ah, ma dooni inaan magac sheegee, roobka Boorama keliya ku da'a ayaa ka fara badan roobka dowladda dalkaan ka hadlaya ku da'a. Just Boorama roob ku da'a ka badan nationkaasoo dhan ku da'a, and they are very developed, very developed. Anaa arkay, anaa joogay. Cuntadooda iyagaa soo saarta, annagana caanahii baa lanoo soo ayaa soo dibadda ka soo iibsan caanihii. It's not a joke. Caanihii soo Soomaalidu livestock people wey Soomaalidu, and from what I know, milk comes from livestock, right? Unless something has changed. We are livestock country. Caanihii baan dibadda ka soo iibsanaa imika. And if we continue the way we have been doing business, anigu maalin dhaweedna waan idhi, bananas will be imported. Bananas will be, everything will be imported. Maxaan ku filanahay marka? Maxaan ku filanahay runtii? Maxaan ku filan? Waa iska soo toosaynaa, waa iska soo soconaynaa, dadkaan baryaynaa haddaan dowlad nahay, haddaan individualsnayna shaxaad baan ku noolahay. Ya marka fadhigaa in fadhi looga noqdo haddaan Soomaali nahay baa loo baahan yahay. Marka waxaan isku daynay dadka cashuurta bixiya intaan in yar ka qaadno inay intaa yar nagu taskareeyaan, oo committeega, muxuu ahaa, mushtariga ku shaqeeya, ganacsatadu ay nala shaqeeyaan, oo iyaguna formulada dhinaca halka ka soo fadhiistaan. Intaasaan qaadnay, soo maha? End of the month waxaan sameeyey waxa la yidhahdo Meet Your Minister Day. Every end of the month aan uga warramaya wixii aad noo dhiibteen iyo waxaan ku fallay.
Marka haddii wixii la isla wada ogyahay, soo tara samaysi mayso. Kaana mushaarkaasaan ku bixiyey, kaana kaasaan ku bixiyey, kaana kaasaan ku bixiyey, $2 bay noo soo haray. Markaasaa dabeetana dakhligii kordhay, uu kordhay, uu kordhay, uu kordhay, u laban laabmay. Ya, every year 30 milyan ku beeraan, every year 30 milyan ku beeraan, 30 milyan ku beeraan. Ya, budgetkii 200 ka soo bilaabmay ayaa 1 billion imika sanadkan aan ugu talagalay inuu noqdo. Marka waxaan quwadda saaray waxa weeye in dadka adduunkuna inagu kalsoonaan karo, aan ogaan karaan inaan wax qabsan karno, oo waxaad ka hadlaysa aan fahmayno, niyo ninkaa meesha fadhiyo aan fahmayno, aan isla hawlgeli karno, aan wax kala seexan karno. Waxaan kala seexanno maalintan halkeedii gaadhnana aad arki karto inaan ka soo baxnay, 100% ka soo baxnay. Now arrinta la yidhaahdo deen cafintu dee part un bay dhaqaalaha ka tahay. Deen cafintu imtixaanay leedahay, deen cafintu conditions bay leedahay. Marka hore lagu adkayno leeyahay kama soo bixi karo. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa weeye IMF-ka website-keeda hadaad gasho waad ka heli. Soomaaliya scored number one, the highest, 33 wadan oo galay arrintaasi oo Afrikaana, Soomaaliya scored number one in terms of the speed aan ku soo gaadhnay halkii loo baahnaa iyo performance-ka. Ee maydhan baan keenay anagu, ee maydhan ya. Marka shaqo badan baa inoo hadhay. Ilaahay wuxuu naga habaaray inaan waxaan wada leenahay wada maamuli karno. Waxaan wada leenahay maaha wax laba qof wada leeyahay business maaha, public sector baa Ilaahay naga habaaray. Wixii aan soo ururinay wada lahayn inaan wada maamulan karno, wixiiba waa up for grabs, bob. Ilaahay taasuu inaga habaaray. Waxa kaloo inaga habaaray intaynu meel isugu nimaadno inaynu ismaamuli karno oo is dooran karno. Ya, oo ilaan dadku madaxweyne ma wada noqon karaan, ismaba dooran karaynaba, waa loo kala yaacaya. Nin walba qabiil wax buu sheeganaya, dabeetana waa loo kala tegaya. Waa kaa nin walba geed yarun magac calan ku laashay buu ya. Marka habaarka waxaan doonayna mashaaikhda inay noo duceeyaan oo inaan ducaysanaan u baahannahay. Habaar bay nagu dhacay, inaan ducaysano ayaan runtii u baahannahay. Ducada waxaa caqilha wa tawakaltii weeyaan, soo maaha? In shaqa la qabtaa loo baahan yahay, shaqo in lasoo tooso, waqtiga la ixtiraamaa loo baahan yahay. Kol haddaanad weligaa arkayn nin Soomaaliya oo aad 9-ka aroorta la ballanto kuu imanaya ever in your life. Hadduu gaa la ballamo uu iman, hadduu gaa la ballamo uu iman. Kol haddaanad arkayn 10 qof oo Soomaaliya oo 9-ka ballamo isku yimaada, waxa weeye it's a challenge for you guys. Try, try it yourself, it will never happen. Xaggeen markaa laynaga jiidanaya talo? Xaggee laynaga jiidanaya? Ilan time is money, moogta. Time is money, time is money. Ya, adduunka waxa la science wuxuu ka soo bilaabay mathematics, zero bay ka soo bilaabatay. Definition of zero, what is zero? Waa philosophy dhan. Marka shaqooyin badan oo markaad xanuunkaaga aad garato uunbaad sheekhu daweyn kartaa, soo maha? Markaad xanuunka garato, haddaad waxba ima hayaan doonayso, wareedha waan bugnaaye, aan isdaweyno oo cudurra inagu jira halaynaga dabiibo. Ya busheekhda halaynaga dabiibo dhibaatadaas ayna haysata. Negative midhan inaan wada maaha, laakiin de wax badan baan soo qabanay. I can assure you, anugu haddii Soomaalidu sidaa 5-ta sannadood aan ku soo soconay lagu socdo, aniga waxaa ii muuqda another 5 years Somalia will be a developed country. Yeah. Haddii saa lagu wado, doorashadana la hagaajiyo, one person one vote intaa la galo, dadka Soomaaliya cid doortaan. Maxaan isku dooran lahanay? Bal ii sheeg, maxaan isku dooran lahanay? Waxaa dadka chance loo siin lahaa loo doorto dadka kale. Individuals yaryar oo waxoogaa lacag haysta oo in ciddii doonaba inay iibsadaan raba unbaa diidan. Hostage baan nahay, hostage baan nahay. Dadka majority hostage bay yihiin, majority of the Somali people. Marka dadkiina xorta ah ee dhulkan jooga ee making it very good, ya, ee tacliinta bartay, waxaa loo baahan yahay isku tagtaan, how do we govern ourselves better, inaad mashruuc ka dhigataan, mashruuc ka dhigata. Take the lead, it's your country too, right? Take the lead. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waan idin mahad celinayaa. Anigu kolley iyo kolleyba inta cimriga ka hadhay waxaan jecelaana wuxuun baan ku filaani. Soomaalidu meelo badan bay degtaa, maaragtay, ama kilalkaan tegi, ama Wajeer baan tegi, ama Muqdishoaan ku noqon. Kolleyba qofkii wax ku filan, ya, Wax badan oo anuun ka rabaana ma jirto oo retirementkayga igu filan, as a matter of fact. Laakiin kolleyba challenge bayna haysta. Life without challenge waa boring, right? Boring. 9 to 5 job, what is that? It's very boring. Adiga waad ila garanaysaan, soo ma? Laakiin tani waxaa weye every day adrenalinta cirka ku socota. To ma lagu dili, ma lagu toogan, alla ila maanta waxbaad qabatay baad sodhan. Waxa yaraad qabataa wuxuu soo saaraya wax weyn soo saaraya. Ya, markaa waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Shaqo badan baa inoo taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.